Ciidamada ammaanka ee magaalada Berbera ayaa xabsiga u taxaabay wariyihii TV-ga caalamiga ee Somali News, Cabdiraxmaan Maxamed Cige, kadib markii waryahaasi uu maalintii shalay ahayd uu baahiyey dad mudaaharaad kala hortegay wafdi ka socday shirkadda DP World ee xukuumadda Somaliland ee heshiiska kula gashay in lagu wareejiyo dekadda Berbera. Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ciidamada ammaanku maanta ka qabteen magaalada Berbera ayaa xadhigiisa waxaa ka dambeeyey maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Cidin, kaasi oo maalintii shalay ahayd la sheegay inuu ugu hanjabay wariyayaasha in ciddii sii daysa warkaasi uu xabsiga dhigi doono. Wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo isagu baahiyey dad cabasho ka muujiyey heshiiska ay xukuumadda Somaliland kula gashay shirkadda DP World wareejinta dekadda Berbera, kaasi oo madmadow badani uu hadheeyey kadib markii aanay xukuumadda Somaliland bulshada usoo bandhigin qodobada rasmiga ah ee shirkadaasi kula heshiisay. Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Cidin, ayaa isagu xadhigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cige waxa uu maray sifa aan sharciga waafaqsanayn, isagoon wax waarana usoo qaadanin, islamarkaasina ciidamo ugu geeyey isagoo ku guda jira hawlihiisa shaqo, waxaana ay ku xidheen xabsiga dhexe ee magaalada Berbera. Cabdishakuur Maxamuud Cidin, maayirka magaalada Berbera, ayaa isagoo hantidaad iyo cagajugleyn kula kacay wariyaasha, isagoona ugu hanjabay inuu xabsiga dhigi doono ciddii sii daysa wararkaasi iyo dadka dareenkooda cabiraya ee ku dhaqan magaalada Berbera. Maamulka TV-ga caalamiga ee Somali News ee Somaliland ayaa iyagu arrinkaasi cambaareeyey, waxayna ugu baaqeen maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo cid kasta oo ka dambeysay xadhigga wariyaha in si deg dega loo sii daayo, xorriyadiisana loo soo celiyo.